Kale, Farmaajo ayaa waxa uu aada uga xanaaqay laba erey oo ku jiray khudbadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalheynta ka dhalatay hanjabaadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay hawada qaabsatay guud ahaan siyaasadda waddanka, waxaana si gaara looga hadalhayaa xafiisyada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in meelaha aadka looga hadalhayo ay ka mid tahay madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Ilawareedyo ayaa daboolka ka qaadaya in Farmaajo qudhiisa uu daawaday khudbadda Sheekh Shariif, islamarkaana uu aada uga xumaaday laba erey oo uu yiri. Macluumaadka ayaa qeexaya in Farmaajo uu gebi ahaanba damiyey telefoonka kadib markii ay dhegiisa ku dhibceen laba erey. Ereyadaas ayaa waxay kala ahaayeen: "Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waan ka saareynaa Muqdisho," iyo weliba "Dadka qaarkii waxay ku fikir yihiin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyihii hore ee dalka." Dowladda oo derbe ka falcelisay arrintaas waxa ay tilmaamtay inay yihiin kuwa laga xumaado, waxaana durbo bilowday ololo xoogan oo ay isaga difaacayso arrintaas. Ugu.